Wasiirka duulistii hawada ee Somaliland Farxaan Aadan Heebi ayaa beeniyey inuu jira heshiis qalinka ay ku wada duugeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda duulista ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa beeniyey markaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mida warbaahintu saaka ay daabacayeen, kuwaasoo ku qotomay in xukuumadda Somaliland iyo duwalka Imaaraadka Carabtu si wada jira qalinka ugu duugeen heshiis 25 sannadood ah, islamarkaana Imaaraadku saldhigyo militari uu kaga samaysanayo marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera iyo sidoo kale madaarka isla magaaladaasi. Waxa uu se xaqiijiyey dhankooda inay jiraan wadahadal u socda dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, islamarkaana aan weli la isla gaadhin heshiis hordhaca.
Madaxweynuhu hoggaaminay waftigu hogaaminayaan ka midka ahaa ee aan shir jaraa'id halkan idinku qabtay markii aan imi, ee ahayd inaanu ka soo wada hadalnay oo isfaham ka yeelanay in saldhig military Imaaraadka dowladda Somaliland siiso, madaxweynuhuna ka aqbalay codsigoodii ay noo soo jeediyeen, in madaxweynuhuna ka aqbalay. Wax qarsoonna maaha, wax la qariyana maaha, waxaanu qarinaynana maaha. Laakiin waxa qalad ah oo aan kas oo aan dee u arkaa inay tahay ihaano iyo waxaan jirin inay yidhaahdaan heshiis baa la galay. Heshiis baa la galay in la yidhaahdo waxa weeye waa waxaan jirin. Heshiiskaa dee ha keenaan heshiiskii la galay siduu ahaa iyo wuxuu ahaa. Waxaan leeyahay halkan ka caddaynayaa oon qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynayaa inaanu jirin. Anaa uga wakiila heshiiska maalinta la saxiixayo xukuumadda Somaliland, anaa uga wakiila, maadaama madaaradu hoos yimaadaan wasaaradayda. Shirkaanaana goobjoog ka ahaa anigii wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha, dhammaanta iyo goobjoog baanu ku ahayn, kaa hore iyo wasiiro kaleba. Abudabay buu ka dhacay. Wixii nuxurku ka soo baxayna iyo codsigoodii ay noo soo bandhigeenna, wixii madaxweynuhu kaga jawaabay maalintaaba waan sheegay, iminkana waan ku celinaya, mar kalean ku celinaya. Madaxweynuhu codsiga dowladda Imaaraadka Carabtu, khaasatan imaaradda Abudabay, ay u soo jeedisay madaxweynaha, ay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaad saldhig military naga siisaan Berbera. Madaxweynuhu ka aqbalay. Waxa uu u soo jeediyey uu ku yidhi dee qaran jiraanu nahay, nidaamkiisa leh, dowladnimadiisa leh, qaab dhismeedkiisa golayaal leh, sharci dejintii leh, waxna dee awood dhammaystiran baan u leeyahay ka madaxweyne ahaan, waxna waxay ku xidhan yihiin shuruucdii iyo in la mariyo wasiiladii golayaasha qaranka. Marka wuxuu yidhi aan isku noqonno, waan idinka aqbalay, lakin aan isku noqonno, xeerka iyagii usoo eegno, sidoo kalena aan golaha baarlamaanka horgeyno in ogolaanshiya naloo siiyo inaanu wadaxaajood ka geli karayno saldhig military in la bixiyo. Tiina arrintiina ilaa hadda odoroskeydii iyo naaqashaadeedii xagga xukuumaddaha waa ku jiraa, laakiin wax golihii la horgeeya baarlamaanka maaha. Haddii heshiis la soo galana taa maanaan idhahdeen maalintii. Marka waxaan leeyahay ninka wax analyse garaynaya ee wax naaqashay ee ku soo qoray majalada caalamiga ah aragtidiisa unbuu ku bineeyey. Inta badan aragtidahaas waa iska dhacaan, runna way noqdaa, beenna way noqdaa, lakin waxaan leeyahay waa been, ma jiro heshiiskaasi, heshiis la galayna ma jirto.
Wuxuu sidoo kale dul istaagaya faa'iidooyinka mugga leh ee ku duugan haddiiba uu hirgalo heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta dhex mari doona.
Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye, sidaan hore u sheegay, dal aan la aqoonsanayn baynu nahay. Dalka aan la aqoonsanayna dee adduunyadii kalena aanay weli fursadii noo siinin in xataa aynu garraqsi wanaagsan gallo qaybaha kale Soomaaliya, weliba dee dowladda Soomaaliya. Innaga markaa fursadaha inoogu jira waxa weeye, dabcan mandaqadii baynu ku naallaa, meel istraatiijiga, meel xasaasiya oo ahmiyad gaara u leh mandaqada geeska iyo Khaliij Alcarabba ayaynu ku naallaa. Inaynu ka mid noqonno, aynu is iibinno inagu oo aynu ka mid noqonno dowladaha danta laga leeyahay ayaa muhiima.
Waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay in kulan gaara uu gudaha Hargeysa kula qaadanayo safiir ka socda dowladda Turkiga, kaasi oo u qaabisan Soomaaliya iyo Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.